Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Nimankii Man City waa la galay super computerka iyo Opta predictionka ugu dambeeya ee saadaasha EPL ee ku guuleysanaya waxay leeyihin 20% hoos waxaa u dhacday fursadda Man City ay ku qaadi karto xilli ciyaareedkan English Premier League. Horta sheekada final fari kama qodno, October le dabyaaqeedan joognaa. Sidoo kaleetana waxaan ka warqabnaa 8 kun waxba laguma qiimeyn kara, laakiin waxaa leeyahay guuldaradii Wolves iyo tii Arsenal ay kala kulmeen Pep Guardiola kooxdiisa xoogaa habacsanaan xoogana ka muuqato oo 20% hoos u dhacday fursadda ay ku qaadi karaan EPL xilli ciyaareedkan. Si kastaba ahaatee, weli Man City ay kooxda ku guuleysan karta xilli ciyaareedkan saadaasha la sameynaya Premier League oo Opta iyo super computerka ay sameeyeen. Inkastoo waxaa le City la siinaya marka hore 90% chance xilli ciyaareedkan EPL ku qaadi karaan, hadda markay ku dhacday laba guuldaro isku xigto, chanceka ku qaadi karaan wuxuu noqotay 73% hoos u dhacaya sameyn. Laakiin still weli Arsenal, still weli waxaa yirahda Manchester City ayaa kooxda ku guuleysan karta Premier League, inkastoo xoogaa hoos u dhac weyn sameeya dhanka markay noqoto aragtida iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, saadaasha la dhiibanaya. Dhinaca kale waxaa le Liverpool iyo Arsenal waxay sameeyeen sarukac markii loo eego sideeda kulan Premier League la ciyaaray, 7% iyo 8.7% ama 9% chance ah ayay sarukac sameeyeen. Dhanka Arsenal 7% sarukac sameysa, Liverpoolna 9% meelaha sarukac sameysa fursadda EPL ku qaadi karaan. Ilaa hadda saadaasha predictionka Opta iyo marka la fiiriyo super computer, kaalinta koowaad waxaa ku jirta Man City EPL inay qaadi karto, labaad Arsenal, saddexaad Liverpool, afraad waxaa le Spurs ku dhamaysana seasonka markuu soo idlaado, Newcastle shanaad la geeyay, Aston Villa lixaad la geeyay, toddobaad Brighton la geeyay, sideedaad waxaa la geeyay West Ham United, sagaalaad waxaa la geeyay Man United, tobanaad waxaa la geeyay Chelsea. Waxaa lagu sareeyay uun predictionkii saadaasha sideedda kulan la ciyaaro waaye. Kadib haddana saadaal kale la sameyn doona, maalin walba waxaan iska sameeyaa. Marka hadda waxaan usoo qaadana mawduucan waxay tahay qaramadii lagu mashquulsanaa labadii todobaad ugu dambeysay, then actionka Premier League la amba qaadi doonaa iyo maxaa isbedel. Sideedda kulan wax lagu sareeyay ma aanay reer Chelsea iyo Manchester United horyaalka cid idinka xigta mala. Hadda la amba qaadaa, sideed kulan la meel iska dhiga, 30 kulan idin dhiman waa qaadi kartiin horyaalka. Marka taasna dhiirigelina iga tahay. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, macalinkii Jose Mourinho waxaa leeyahay Real Madrid dib inuu ugu laabtaa laga yaabaa si uu u bedelay Carlo Ancelotti. Macalinka Talyaaniga Ancelotti waxaan ka warqabnaa Brazil uu qabanaya markuu soo idlaaday xilli ciyaareedkan ama xagaaga June 2024. Sidaa darteed Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in kooxda Santiago Bernabeu ku ciyaarta haatan macalimiinta ee doonaya safka hore uu soo galay Jose Mourinho, inkastoo laga warqabo Xabi Alonso kale Real la xiriirinayo, macalinka lagu magaca Robert De Zerbi kale qorshaha uu qeyb ka yahay, xitaa Raul Gonzalez Blanco kooxda labaad Real ahay oo damac kaga jira maamulka Bernabeu. Haddana waxaa dabcan maanta la hadalhayaa Jose Mourinho ayaa dib ugu laaban doona kooxda kubadda cagta Los Blancos. Intii u dhexeysay 2010 ilaa 2013 hogaaminaya, xitaa waxaa la xasuustaa La Liga Spain u qaada sanadii 2012. Marka Jose ma soo laaban doonaa? Bal commentigina ka dhiibta. Qandaraaska Roma kula jirin wuxuu ku dhamaadka xilli ciyaareedkan oo qandaraas ku dhima sameyn doono Jose. Asiga xitaa qudhiis waxaa la Sacuudi aada, laakiin hadda Real ab hadalhaynta ee noqotay. Marka waa idiin furantay, commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Jadon Sancho oo ka warqabtay maantadii hore Manchester United iyo macalin Ten Hag dabcan waxay dhaheen go ahead, waa bixi kartaa Janaayo, koox sii raadso. 23 jirkan asigii Ten Hag waa se u kala tageen, raaligelin inuu dhiibana wuu diiday. Saa darteed haatan The Mirror waxay daabacaysaa lix naadi oo ay macquul tahay inuu ku biiro ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxaa lasoo qaadanaya kale Borussia Dortmund kooxdiisii hore laga yaab inuu dib ugu laabto, asigoo dabcan waqti fiican hore ugu soo qaatay intii u dhexeysay 2017 ilaa 2021, markaas uu u ciyaaray 137 kulan, 50 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 64 caawinna uu sameeyey. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo qaadan karaa xitaa Sacuudi Carabiya u aadi kara, waa options meesha ku jiro, ayadoo itifaaqo Steven Gerrard hogaamiye ay ka mid tahay kooxaha baadigoobka ugu jiro ciyaaraankan. Newcastle United ayagana baadigoob ay ugu jiraan maadaama Eddie Howe uu baahan yahay ciyaaryahan tayo wanaagsan garbaha ka duuli karo. Sidoo kale waxaa lasoo qaadanaya Juventus Serie A inay geeni rabaan amaahay ku rabaan qaab noocaas inay ku qaataan. Tottenham Hotspur macalinkooda Ange Postecoglou taageer uu yahay ninka lagu magacaabo Sancho, haddii uu helayo wuu ka faa'iideysan lahaa, xilli aan ka warqabnay Ivan Perisic inuu muddo dheer ka maqnaan doono qaliin lagu sameeyey, xitaa Manor Solomon uu ka dhaawacan yahay. Marka Spurs hadda kooxaha raadinaya Sancho qeybka kooxahaas lasoo qaatay yaa isleediin wuu ku biiri karaa. Dhinaca kale, ninkii Ramsdale alaabtuu ka hadla wuxuu dhahay aadaan u niyo jabe, qalbigan waa ka dhaca markii aan waayo ka dhawaajiyay positionka goolayaha koowaad ee Arsenal. Ramsdale fan favorite uu ahay, booskiisa lama taaban karin in mudaawo meesha haysta wuxuu kala wareegay Bernd Leno. Sidaan ka warqabnay xilli ciyaareedka hore Arsenal wuxuu ku dhaweeyay ku guuleysay horyaalka, inkastoo Man City ay ka qaaday. Asigoo iska baashaalaya xagaagii waxaa la keenay David Raya. Xitaa Raya markii la keeno waxaa le booska gadaa iska laag 25 jirkan, kadib waa lagu ka keeno hawada lagu cunay, then booska waxaa la wareegay David Raya. Hadda Ramsdale waxaa shaki weyn la gelinaya Yurada siduu ku aadi karaa ciyaartooyda Southgate wadanaya xagaaga, maadaama Ingiriiska usoo baxeen Euro 2024. Saa darteed Southgate wuxuu u sheegay ciyaartooyda qaarkood sida Ramsdale oo kale haddii ay keed kusii jiraan inuusan wadan doonin. Marka ninkan aad u niyo jabay, wuxuu leeyahay qalbiga iga taabata go-aanka macalinka uu qaatay.
Still wuxuu leeyahay waan dagaalami doonaa si aan booskii u dhacsan. Marka Ramsdale laabtu ka hadlo, Arteta ma uusan ka filin go'aanka uu qaatay. Dhinaca kale, nimankii Liverpool dhibaata haysta, sababta waxaa Jurgen Klopp kooxdiisa hadda qaramada laga soo laabtay, waxay guda geli doonaa mashquul waali ah. Ciyaaraankooda garabka bidix kaga ciyaaro, ninka lagu magacaabo Andy Robertson, dhaawac dheer ayuu ka maqnaan doonaa. Weliba waxaa almost waxaa laga yaabaa in 10 toddobaad uu Liverpool ka maqnaado Scottishkan kadib markii uu garabka ama gacanta ka jabay. Saa darteed marka Klopp kooxdiisa dhibaatay ku tahay. Hal Kostas Tsimikas kaliya uu haystaa Gariiga. Ninkan Gariiga waxaa la asimaa ciyaara horyaalka, asimaa dheelaya tartanka loo yaqaan Europa League, League Cup. Dhibaatooyin badan ee kooxda Liverpool ku tahay sida hadda muuqata. Marka waxaa le Ramsdale iraade ninka lagu magacaabo Robertson xilli xun ayuu kooxda Liverpool ka dhaawacmay, taasoo ay khasaare ku tahay. Kostas Tsimikas keligiis siduu ku buuxin karaa booskan waa arrin kale oo dabcan haatan dood jirta. Idinkana commentigana ka dhiibta Liverpool dhibaatada ay ku tahay iyo sida looga dareemi karo maqnaansha uu maqnaan doono ninkaas tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Andy Robertson oo qaramada kusoo dhaawacmay. Dhinaca kale, hadalhaynta kale kubadda cagta waxay tahay Real Madrid iyo Barcelona qalqaalo xoogan ugu jira ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, oo sida haatan Radio Continental oo gudaha dabcan laga dhageysta dhankaasi Argentina soo daabacday, Sporting ay soo xiganaysa, waxay tahay in Alvarez uu ka fikiray xagaag inuu isaga tago kooxda Man City, maadaama door hogaamiye dhammaystiran uusan ku lahayn, inta badanba uu dabcan ka horeeya Erling Haaland. Ciyaaraanka marka World Cup winnerka hadda waxaa la Real Madrid iyo Barcelona summer ku dagaalami doonaan siday gacanta ugu dhigeen, laakiin way adkaan doontaa isle City in Alvarez fasaxaan. Inkastoo ciyaaraanka rabitaankiisa ay muhiim tahay, haddana City always key players inay lumiyaan way adkaan doontaa, laakiin waa hadaleynta jirto barnaamijkeena kusoo qaadanayno. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu soo qaadanaa madaxweynaha Barcelona Laporta oo ka dhawaajiyey in wax kasta ay sameyn doonaan sidai ku ceshan lahayn Joao Cancelo iyo Joao Felix oo kooxda si fiican ula qabsadeen, kuwaasoo amaah ay kaga soo qaateen saan ka warqabna Man City iyo Atletico Madrid. Labadan ciyaartooy wuxuu leeyahay shaqo fiican ay hayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay agaasima Deco waa ka shaqeynaa sidii ay kooxda ku joogi lahayn. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay Barcelona waxay rabtaa ciyaartooyda tayada wanaagsan markasta inay haystaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Joao Felix iyo waxaan jeclaan lahaa iyo Joao Cancelo sanado badan kooxda inay sii joogaan, maadaama labadan ciyaartooy naadiga la qabsadeen, kaalintoodana ay qaadanayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino isla ciwaanada dabcan kubadda cagta waxyaabaha la hadalhahay, waxaa qeybkee markii aan firino Gabriel Jesus. Waxaa le Arsenal dhibaatada dhanka weerarka maxalin karaa ninkan? Season dhammaystira ma u ciyaari kara Arsenal? Seasonka bilowgiis ka dhawacna hadduu soo laabtay, kooxdii loolan horyaalka qeyb ka tahay. Saa darteed waxaa time haddii Gabriel Jesus waxaa le 3da bilood kooxda kusoo fool leh ama bishan October waaba dhammaad, November iyo December, hadduu si consistent u ciyaaro kulamada mashquulka badan oo lagu moodo, waxaa le markaas Gunners horyaalka cid ka xigta male. Balse caqabad weyn noqon doontaa dhab ahaantii haddii ninka markale dhaawac ku laabto, sida caadigan oo laga warqabaaba ciyaarahan u nugul dhaawacyada kala duwan. Marka reer Gunners misleedan Jesus kaliya idinku filan mise waxaa taagantihiin mar le Janaayo hana gaarsiiye, kadib annagaa soo qaadan doona weeraryahan si aan isku xalino, xilli aan ka warqabna Arsenal baadigoob inay ugu jiraan Ivan Toney, ciyaartooy kala duwan? Gunners-kana markii hadda laisku soo laabto, kulankooda ugu soo horay English Premier League waxay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea oo dhankaasi garoonka Stamford Bridge ayay booqan doonaan, ciyaar xiiso badan oo London derby ka tirsan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaarey daafaca tayada wanaagsan Scalvini oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta iyo xulka Italy ayaa laisku haystaa. Weliba Juventus, Inter, Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich, Man City qalqaalo xoogan ugu jiraan. Difaacan waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo euro. Giorgio Scalvini wuxuu kamid yahay xidigaha Serie A Talyaani ka dhex muuqda, waa 19 jir. Sidoo kale ilaa iminka xulka Talyaaniga u ciyaara toddoba kulan. Italian Serie A markii la fiiriyo 58 kulan ugu ciyaara kooxda Atalanta. Atalanta soo saaray ninkana wuxuu kula jiraa qandaraas ku eg June 2027. Saa darteed waxaa lagu adkaan doontaa kooxda Atalanta Janaa inay sii ceshtaan daafacan tayada wanaagsan, waxaana baadigoob ugu jiraan kooxii aan ka dhawaajinay sida haatan Tutto Mercato Web ee daabaceys. Marka Scalvini waa la isla arkay, waxaan eegi doonaa halka uu qaban doono bisha Janaayo, maadaama Atalanta dhaqaale ahaan wiilkan aysan celin karin. Akhyaaraya, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Qodobadii aan soo qaadana commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.